Shakira, ku soco.
Ma maqashid miya?
Haddaa lagu maqlaa.
Aniyo wiil aan ilma abtinahay oo reer baadiyaha waxaan ku heshiinay inaan baadiyahan ka baxno, aan magaalo tagno. Adhigan iyo geelan iyo waxaan la raacaya rafaadkan kuma jiri karno. Ilal Berbera, Berberaan nimidnay. Berbero aada u kulolo, kuleylo ah. Anigu markiiba xaafadaha shaqo ka helay, guri ganjeel, laba ganjeeloo sii jeeda aan shaqo ka helay. Markiiba dharkii baan iska bedelay, kareen baan marsaday, waa is cadeeyey, waxaan u ekaaday gabadh kale.
Shakira Boyso always. Haya.
Saaxiibkay, ina abtigay, best friendigaygii wuxuu gashan yahay dharkii aan baadiyaha kaga nimid oo shiirku 5 sano xadhiga yahay, shimbirihii baa suuxaya. Waxba iskama bedelin, shaqana muu helin. Maalin dambe anoo biyo daadinaya oo bahal ganjeel hortiis, horta waan kala dhunnay oo nin walba danihiisu raacday, ismaanu arag. Anoo biyo daadinaya ayaa waxaan arkay ninkii oo halkan hortayda biyo ah. Walaal, raalli ah, wuu soo eegay, codkaygii buu gartay. Hebla maata? Ilaan shakalkiis bedele, codkiin buu garanayaa. Ma heblaa? Markaasaan idhi haa. Markaasuu yidhi, walle iyo bile, heblaa inaad isbedeshay, heblay ma quruxdanaa kuu dambeysay, heblay ma sidanaad isu bedeshay? Haa xabiibi, sidanaan isu bedelay, ii warno adi, maxaa dharkii la hadda kuu geliyey? Wuxuu yidhi, anigu meel lagu baaba'ay baan joogaayo, laba almadeernahayn la joogaan, iyaguba hal macawis iyo hal waxay haystaan shaadh, dharna ma haysana, duruufta halkaana dhigtay. Alcumuume, adigu waad isbedeshaye, bal wixii dhiib maanta. $30 baa u dhiibay. $30 markaan u dhiibay, Cabdiqaadirow, magaaladii ii shidantay, baadiyihii aan iloobay, laakiin foolxumo waxaan kasoo galaa, waxba ma qoro, waxna ma akhriyo. Foolxumo meesha intaasaan kasoo galaa. Gabadh dheer baan ahay, mitir 82 ah. Waxaan ku ihi kabahaygu waa 39. Waxaan ku ihi cagba intaasa ila egtahay quruxdayda, magaalada saasaa la ii daawadaa. Gabadha guriga iskale anaa ka qurux badan. Cabdiqaadirow, ninkii guriga lahaa wuxuu igu yiri, walaal, 8da bilood ee halkan aad joogto waan kugu dakhranahay. Naagtan aad la joogtana umaba qalantidba. Sii jeed iyo soo jeedba adaa ka wata. Ka waran haddaan isku qabowno? Waxba kama qabaan idhi. Laakiin sideed igu dooni? Reerkayga baadiyay joogaan, habeen iyo maalin baa loo soconayaa, telefoonna kama hayo, reerkii meelaad kala hadlaysana ma aqaan. Wuxuu yidhi, waxaa tagtaa sayladda ama reerka xeradiinu adhiga, reerihiinu adhiga meesha ay ka keenaan, sayladaasaan tegaynaa, sida xoolaha halkaasaan dad ka helaynaa. Waxaan ku uri qodbasire ee laga sheegaya reer magaalada ee qodbasire waxba kama jira miyaa meelaha inaga daa faamilna inoogu raadinin. Markaasuu yidhi, wiil aad ka sheekeyn jirtood lahayd inaabtigay weeye, meel ma ku sheegi kartaa? Haa baan idhi. Wiilkii maalintii buu ii sheegay meesha jooga. Wiilkii baan raadiyey, waxaan idhi nin baan helay aan guursanayo, marka reerkii in lagu diraa la rabaa, ninkuna wuxuu doonaya inuu faamilka iga guursadee, ka waran? Wuxuu yidhi, anu ka waran haddaan iska dhigo walaalkaa?
Yaa.
Haddaan walaalkaa iska dhigo anu ku siiyo, ka waran? Waxba kama qabaan idhi, filinka ila jil.
Nafta ku haysa gamcaa ku sidatay.
Wiilkii waa loo tegay, waxaa la yidhi, haye, waa kana walaalkay baa imid. Walaalkay meher baa dhag la igu siiyey, dahab baa la ii gaday. Cabdiqaadir oo guri afar qolo aniga oo aan leeyahay ayaa la ii dejiyey, jiif iyo fadhi iyo qado iyo maqsin martida ah. Maqsinka martida inaabtigay baan siiyey. Inaabtigay dharkii yaradkii uu qaatay buu dhar ku gatay ilbax. Inaabtigay waa u shidantay, isagii wuu ifay, wuu qurux badnaaday. Inaabtigay wuxuu yihi, walaashay oo rafaadsan baa jirta oo aada u rafaadsan. Ninkana maadaamood ay isqabtaan, walaashay inaan ka keenaan rabaa baadiyadha, anaa doonaya haynala joogto. Cabdiqaadir oo noloshii aniga ii kala baxdayoo adduunka markaad barwaaqo dhex gasho ee telefoon smartphone ah oo nooca dambe ah, waxaan ku idhi masaajka lugaha murqaha lagaa bixinayo, ee waxaan ku idhi kalgacaylku cirbaha intuu ka bilowdo ilaa madaxa soconayo, ee markaad oonto biyo kalgacayl wata lagugu qulaaminayo, ee waxaan ku idhi faanto noocii dambaa faanta iyo sootig lagugu siinayo furkeeda ama afkaba lagugu siin, lagugu wareejinayo, kalgacaylkii baa jilbaha iyaacay. Ninkii waxaan u qaaday jacayl another level oo halkan aan lagu soo koobi karin. Maryan, run waan ku salaam qaale. Jacayl iyo kalgacayl baa ninkii u qaaday automatic ah.
Biyaha ku saxanin baa lagu soo qoray intaan qooq is not easy. Waxa dhacday, gabadh waxaa la keenay, Cabdiqaadirow. Aniga marka aan u sheegayna isaga walaalka aan ugu sheekayna inay walaashay tahay, dhexdu taa ka tahay oo noocii dambe ah, 16 jir aad u qurux badan ayaa la keenay. Ninkii ninkan waaba nin I love you googarad ah oo caan ku ahba inuu marba nooca ugu dambeeya ka qadhaabto. Isaga ninkani wuxuuba ka qadhaabta uun marba gabadha ugu dambeysa.
Yeah.
Kamaba helaba hadday sheekadu 20ba hadday xidhanto shaqo kumale. Isagu waa 15, 14, 16, 17, 18 ba weligii ma guursanin.
Waa waxa weeye dhaylo laay.
Waa dhaylo laaye. Cabdiqaadirow, ninkii inaabtigay ahaa damac iyo dacri kama dhammaate e ninkan waxaa damac ka galay inuu xoolo ka sameeyo. Ninkan I love you googaradda anigiis eegte lacagtiisu u hanqaltaagay.
Haye.
Walaashii wuxuu ku yidhi, naayaa imow, labiso, isqurxi, iskala kici buu ku yidhi. Walaashii duruufta adaa inaga bixin kara ama inagu hayn kartid.
Ma kii adigu ku bixiyey markii hore?
Iyo ani i bixiyey.
Allah.
Cabdiqaadirow, wuxuu ku yidhi ninkan wuu qayilaa casarkii intuu qayilo bahal mukeyfa saa isu kala hardhiga unbay gabadhan saa u soo hormartay iyadoo dirac khafiifa beer qaryaa xidhan. Markaa unbuu arkaa buurihii naasa hablood oo de siduu Alla ku khalqay meeshoodii u fadho dabayl qaadin unbuu arkay. Markaasunbuu luquntooda dheeriyo ixdaa garayo kuskusan wuu qaadaa jaadku ka dhex arkay.
Adigaaba inanta ku dakramay xitaa.
Wuxuu ku yidhi, walaalow dhegeyso. Markay isla marqaameen buu ku yidhi, niyo walaashaa tan yaree ka yar baaba ka qurux badane. War niyo walaalamee way soo korsadeen buu waan soo korsanay buuri. Walaashay ma aha tan yaray, way ku mehersamaysaaye, saaxiib bay noqon. Nin nin waa u magane, ka war haddaan xabaddan kugu qabto. Markaasuu yidhi, qabrigaagaan siyaarinayaa. Intuu istaagay, qabrigaagaan siyaarinayaa.
Waana xaajigaagii qofkaasi.
Waa xaajigayga. Cabdiqaadir oo anoo maqan gabadha waa walaashii runba waa u bixin karaa wuu meheriyey. Dhag markuu isu meheriyey labadoodii ayaa Cabdiqaadirow anigii oo indhahayga cayni bilcayni ah ayuu maxaan ku dhahaayay gabadha hoteel la degay igu yidhi waa magaaladan ka baxayaa, waan maqnaanayaa, waan imanayaa, sheekadaa la soco, hadhowna ha iga raadin meel kale, waan imanayaa. Gabadhii buu isbuuc la soo dalab galay. Gabadha way ii timaadaa. Anigu mar alla marka aan seexdo waxaan nooca fiidka seexdaanahay oo aan seexdo gabadhunbuu isaguna telefoon ka qabtaa.
Haye.
Waxaa iga dul furan bakhaarkii Cabdidheere.
Dhoohan baad markaa.
Dhoohan baanahay. Habeenkii dambe kanaaco jaad inay soo cuntay mukhadaraad wax lagu qabtay aanan garanayno laba lugoodoo xadhiga leh iyo halkaa dhakada iska kay taagtay.
Haye.
Kanaacadii baan dharbaaxi siray, anaa isha iska dharbaaxay, waxba i kicinayay kacaya, ishiiba i barartay, waan rafaaday, waan kacay, ninkiiba agtayda ma jiifo.
Haye.
Qol yaroo qolkii martida ah maarata fadhigii martidu isu dhow yihiinba waxaan ka maqlay codad noocii bisadaha ah.
Haye.
Cod la casriyeynayo laxankii Cumar Dhuule la saarayo
Haye.
ayaan maqlay. Markaasaan idhi, waxaan idhi nin geed geli jiray geed looma galo, walla iyo bile waa another level. Waan u yara dhawaaday oo codkii wuu sii yara dheeraaday, waan u dhawaaday, codkan waa cod aan aqaano. Kii reer baadiyaha ahaaba.
Sanqar baad maqlaysaa markaa?
Haa, halkii baan u dhawaaday. Kii reer baadiyaha ahaa ee waxaan moodayaa aniga aan wax isu ahayn oo xabadkee soo ilbaxay. Ismaba lihiba xaajigaygii dhannaa ee intaa uu jaadka cunayo aan labada lugood u riixi jiray ayaa halkan kool qabanaya igumaba soo dhicin. Cabdiqaadir oo kharaabad yar agteeda oo meel yar oo joqaan yar galay saasaan u dhageystay kii oo macawistii intuu xidhan yahay garan yar wato oo geesaha iska eegaya qolkii ka soo booday. Markaasuu qolkayagii dalam yidhi.
Haye.
Meeshii albaabkii bay soo mabay laabanin be albaabka daba waa la iska rabaa, waa kulayle marka Berbere waa la iska rabaa hawadan iyo adduunka. Aayar baan meeshii fiiriyay gabadhii oo sidii maarata ku qoladii Hindida filmaanta qaawanaanta caabudi jirtay oo halkii iyadoo kala waran sidaa intaan u eegay oo anigii oo dhan cadho aan madaxiyo mijin ismaray oon kor istaagaa waxaan ku idhi, nayaahe, walaalnimaan kuu keensaday guriga baan ku idhi, Intaad ninkayga la qaraabanaysid waxaa fiicneyd baan ku dhaad meelaha wax ka qabsatay. Siduu kuu qabo ii qabaa bay igu tiri walaa.
Yaa.
Siduu kuu qabo ii qabaa, xaaraanna ma samayn, waa ninkaygii. Calaa sunnata Allah wa rasuuli baan isku qabnaa. Shalay adba naag baad kasoo xoogta, walaalkay baa been kuugu meheriyey, aniga walaalkay baaba igu daray. Waxaan kuri wuu ku qabaa, wuu ii qabaa. Haddaad guriga haysan kartana haysa, haddii kale guri waaba diyaar, anaaba asxaan kuu samaynayo kula jooge. Anu berri haddaan guri ii kareen waaba la ii karaynayaa baa laigu yidhi. Kasoo tegay isagii oo neeftuuriyood moodo gaadhi inuu bacaad ku waday yaan u tegay. Markaasaan idhi, waaw, khatar baa tahay, oo goormaad isguursteen gabadha? Markaasuu yidhi, waayahanba waan isqabnay. Caawa inuu wax sii yahay waan ogaa markaad qolkan oo nalka shidan yahay aan arkay meelahanaad naga dhegaysanaysa soo maa? Maxaan kaa dhegaysan baan idhi. Dee marka horeba naagtaada oo indhahaaga shanaad kasoo tagto ani isoo raacday, ani inaad iga tegaysa waan ogaa markii horeba. Laakiin xaaji moogtay afar in laguu baneeyey, xor baa tahay, laba kalena Afar baa laguu baneeyey, laba kalena guurso.
Yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ma duceeyaa habla? Ma duceeya? Ma idhahdaa Ilaahay oo hablahoo dhan saa ka dhig? Ma dhahaa mise waan ka daayaa?
Laba kalena guurso, afartaba buuxi. Jiraate wax walba haystaa, afartaba guurso.
Hey.
Anigu agtayda kole xor baad ka tahay.
Hey.
Naa kala jecel in ka masayraysa waxaa ma ihi.
Hey.
Waxaad guursanaysa guurso, meeshaad maraysa mar aday ku tahay, adoon hadaalin yahay buu yidhi. Sheekhad baa tahay, maxaan ku iibiyaa?
Hey.
Waxaan ku yidhi, waxaad ii iibisaa sad dahaba ii iibi.
Hey.
Sadkii dahabkaa markuu ii iibiyey oo aan sadkii haysto ayuu wuxuu yidhi, qalbiga inaan kula tashadaan doonayaa. Oo maxaad igala tashanaysaa? Gabadh yar baan soo arkoo 16 jir ah.
Hey.
Gabadhii baan rabaa inaan guursado, bal ka waran arrintaasaan kuri. Waa sax, guurso.
Hey.
Guurso. Marka anu uur baan leeyahay, xaamilaan ahay.
Ma gabadh labaad?
Haa, waa gabadh baan soo arkay buuri, guursaan idhi.
Tii saddexaad weeye.
Tii saddexaad gabadh yar weeye de, isagoo gabadha herun buu raadsadaa. Guurso.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waxa weeye sunnihii buu buuxinayaa.
So inay kugu ogolaataas amba waan kugu ogolaan oo maweynadaadiya waa inay kugu ogolaataa. Afartaba guurso, u sheeg iyadana hadday ku didana danaheeda. Naagtii intuu u tagay ayuu ku yidhi, naayaa, waan guursanayaa, haddaba ogow, buuqiyo qayla haddaad keentana waad iska bixi. Fiirba buu yidhi. Reerkiibuu gabadhii ka doontay, gabadhii waa la siiyey.
Hey.
Lacag hadday helaan waxay u diidayaan gabadh ma jirto. Gabadhii ninkii la siiyey, Cabdiqaadirow, gabadhii markii la siiyey oo anigii xaaladaydii qalbigayga Ilaahay ogyahay, habi kuma ihi gabadha la siiyey, laakiin naagtan aniga oo waxay nahay ninka iga qaaday ayaan ka xumahay, ma fahanti?
Ah, gabadhanaad ku xumaynaysaa.
Gabadhan aan ku xumeynaya, anigu habi kuma ihi.
Maadaama Maadaama adigu dhiiggii uustoon aad lahayn.
Haa, dhiigii usmeli, haa, dhiigii usmeli, gabadhan aan ku xumeynaya. Gabadhii waxaan ku yidhi meher yar buu u sameeyey dhaconi. Cabdiqaadir, labadoodii baan isku diray, isagii qayli, iyadii way qaylisay. Waxaan ku yidhi labadoodii baan dabka kala dhex shiday, ani maxaa iga galay dabkaas? Cabdiqaadir oo taqam dahab uu ii gaday. Waxaan igu yidhi, gabadh fiican baa tahay, naftayda iyo noloshaydaad rabtaa, reerkaygaad rabtaa, dhismahaygaad rabtaa, raaxadeedaad ka talinaysaa, taqam dahab oo kale ayaan kuu gadayaa. Laba taqam oo dahabaan saa ku helay, Cabdiqaadirow. Markaa labadii taqam ee dahabkaa helay, tii iyo isagu, tii dambe anaga qaraabadahayn isaga waa la isfahmi waayey, gigtaa la iska saaray, way kala tegeen. Aniga tiibaa booskii kusoo hadhnay, tii dambaa booski kusoo hadhnay. Ninka soo jiidasha oo lacag been nolol buu isiiyey. Waxaan ku idhi tii booskii kale mid kale uu soo geliyey. Ninkana bakhaaruu leeyahay, lacag buu fadhiga ku qaataa, wuu shaqaystaa. Cabdiqaadir anigu ii roon yahay, wiil baan dhalay, wiil kale anoo uur le. Wuxuu keensaday gabadh muwalad ah, hooyadad Yaman tahay.
Ma tii afraad?
Tii wuu furay. Markuu tii furay, tii afraad buu, tii hore fur, tii dambe iyo tii afraad buu rabaa inuu isku iyo aniga saddexdeedaana qabo. Tii dheereyd baa dhexda ka baxday. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, gabadhan aad guursanayso maxay ahayd? Markaasuu yidhi, bisinka kulligan quba ayaad noqoteen. Wuxuu yidhi
Marka idinku waxaad tihiin khudrad lasoo qaadanayo, marka tamaandhada markay jilicdo laga tuurayo, ta kale lagu bedelayo. Waa khudrad baad tihiin marka qiyaastii.
Haa, maxaa kugu dhacay? Bahal gabadh ah, Cabdiqaadirow, oo intay dheer tahay cad Yaman ah, muwalad oo Soomaali iyo Yaman iska dhaleen. Waxaan ku dhexdu taa ka tahay cadaanka aad mooddo madaamadihii caruusadii ciyaalka lagu ciyaarsiin jiray. Waxaan ku idhi iyadoo dhaniba aad say tahay aadan malaynaynin oo waxaan ku idhi ayuu soo guursaday. Reerihii oo dhan baa ka sheekeynaya, jaarkii iska daa wax kale, jaarkii baa ka sheekeynaya quruxda gabadha.
Haye.
Oo la leeyahay, Allah, hebel naag buu helay, balaayooyinkii madmadooba wuu ka raystay, hebel naag cad buu helay, naag xural caynuu helay, hebel kan buu helay, ka dumarkii oo dhan xaafaddaa ka sheekeynaya.
Haye.
Heer waxay gaadhaan dumarkii intay yidhaahdaan raggayagu nagu dirayaa ninkan nooc walba guursanaya. Cabdiqaadirow, isagoo saddexdayadiina haysta oo saddexdayadii gabadhii dambe uu soo guursaday koolkooli.
Marka habeenku kaa maqan yahay shirkira maxaad dareentaa maadaama Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan dareemaa an horta lacag buu iga dhargiyo, nin lacag naag lacag iyo dahab ka dharagtaanahay, laakiin ninkan dhibkiisa wuxuu yahay waa telefoonka in laga qabto mooye ma seexan karo. Balwadiisu waa saa.
Haye.
Balwadiisu waa inaad telefoonka nooca dambe weliba waxaan ku hadduu soo diraba waa inaad qabato.
Waa qasabtaasi dee.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaa dhacday inuu i arkay aniga inaana dan ka lahayn oo kaleeto uu i arkay, uu igu yidhi ima jeclid buu ani igu bilaabay. Waan guursan markaan ku dhaa ma maseyrtid.
Haye.
Telefoonkayga ma baadhid.
Yaa.
Telefoonkayga ma baadhid.
Adiga daarac lagu raacay.
Haa, ima raadisid, haddaan kaa maqanahay ima tiraahid qalbi xalay waan kugu xiisay ima tiraahid.
Haye.
Maxaan ku dhahaa kan naagihiiba intuu soo wada furay, Cabdiqaadirow, labadiiba uu soo furuu eriyey unbuu ani isoo ag fadhiistay.
Yaa.
Labadii gabdhoodba uu soo furo, saddexdoodiiba uu soo siiyey.
Acuudu billaah.
Anuu isoo ag fadhiistay. Waxaan kuu sheegayaa noloshayda inta ka dhiman naag kale ma guursanayo. Waxaan ku idhi every single day saacaddan telefoonka soo dira waad iga qaban. Telefoonkayga waa inaad baadhaa, waa inaad ogaataa messageka ii soo dhaca, wixii WhatsApp iga soo waca waa inaad ogaataa, waa inaad telefoonkayga aad ka warhaysaa, waa inaad maaragtay aniga iga shaqaysid, waa inaad aniga uun i eegtid. Markaan soo shaqeeyaan guriga imaado, Cabdiqaadirow, waxaan bilaabay inaan intaan tago koob burkiyeer naagihii balaayo iga hayeene xinuhu iga degi waayo oon iscusbure iyo iscasarlagadee ka bixi waayo keeg kari. Ninkan 3 habeen 2 habeen buu iga maqnan jiray, waan ka nasan jiray. Waxaan ku idhi call every single day oo noocii dambe ah maba oolin, wax keenay berberaan garan waaye noocii la ooli jiray.
Haddii ninkiina guursado isgaabiya noo. Iska jooga gurigiina.
Haa, haba eryanina, isagaa ka imanaya waxoo dhan, haba eryanina. Telefoonkii ayaa saan u hayay een telefoonkii u hayay, Cabdiqaadirow, een telefoonkii u hayay een u hayay een u hayay aan koolkii ugu hadlayay every single day. Cabdiqaadirow, timihii halkaa basadaa way iga dhamaadeen.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga timahayga khafiif bay noqdeen.
Maxaa khafiifisa?
Bidaartu waxay ka gashaa sujuudda ka gashaa, waxay iga gashay bidaartu, waxay iga gashay basada bartimaha kale bartankeeda bidaarta iga gashay.
Shoo hablahan bidaarta xagga hore ka gasho asagoo marinayay.
Waxaan ku idhi sidaan ugu meydhanayay waxaa la iga helay, laigu yidhi biyaha waa inaad ka yaraysa, muro xaraareed baan isu bedeli gaadhay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ku baryay xabiibi guurso.
Haye.
Guurso, anaa raalli kaaga ah, anaa u manxiisaya, naagaan adiga ahayn xaaraan bay iga tahay buu yidhi.
Haye.
Waa adiga uun.
Haye.
Telefoonkii baan baadhad ku bilaabay, telefoonkii baan baadhay, waa iyo naagtani, naagtani yaa goormaa seef garaysay? Haa, naag baa kuu seef garaysan soo maaha? Caawa cadhaan ku seexdaa. Waxaan ku waa bilaa telefoon, way socuncunaa. Habeen dambena waxaan ku qabsadaa mid Facebook ku soo darsatay. Haa, maxay ahayd Facebooka tan kugu darsatay? Naagahoo dhan ku urursa meesha gigtaan iska saarnaa aniga isaga. Haddana caawana cadho ku seexo. Waxaan ku waan ka neefsaday. Ilaahay baa habeen walba ilaahow alla isku qaadan kala qabane saan ugu jirnay. Cabdiqaadirow, waxaan kula heshiiyey, walaalow macaan u dhegeyso. Waxaa jirta gabadh ehel aan nahay oo rajiya agoon ah oo tuulo hebel degan oo guur uun doonaysa ayaan kugu darayaa. Gabadhaa guurso, guriga haynala soo degto, wax walba u iibi, iyada sii wax walba, ani waxba ay siinin.
Maasha Allah, samurada ka dhiga.
Cabdiqaadir, ninka anaa laygu falay, miyaa laygu soo falay? Saa umusida diyaaradda xabashida igu wareegaya, inuu xabiibi yiraa ma moodo, inuu qalbi yiraa ma moodo.
Maantana anigu bigu daba ordaya, naag ma rabo. Jacaylka marka lagaa badiya mantag baa kaa qabanay. Ninkaas markuu magacayga aan Shakiiro ka maqla fadhiga, waxaa igu soo degi jiray Boorane. Jacaylkiisu iga badiyey, uu mayacii iga badiyey, uu lacagtii iga badiyey, oon dhibsaday oon nacay. Yaan isle Ilaahay oo mid qaadata oon soo celinin, Ilaahay oo ninkan u sakhir.
Yaa.
Mid qaadata oon soo celinin, Ilaahay u sakhir.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, ducadii waa layga aqbali waayey. Ninkan ma doonayo, bes waan dhibsaday. Wax la taga oo aan soo celinin dib dambe, guursada, guri daran iyo meel daariyaad kala dhaca oo i dhaafiyaan laahay.
Naftu kaaga qaada.
Inkaartu waxay ka timid, inkaartu waxay ka timid babis baa noqday, babis babiska dhuxusha lagu faafin jiray baa noqday. Ilaahay wuxuu soo waldaafay gabadh ka timid qurbaha, ku soo gabowday oo ku soo gaadhay meelaha 43 jir, oo labada lugood soo daaleen say u shaqaynaysay, oo waxaan ku idhi iyadiiba Ilaahay subxaana watacaala nin ii sahal ka taagan, oo weliba noocan dambe ee say wallaahida iska dhigay intay qurbaha maar 10 sano joogaan. "I don't understand you see me, I can see you, baby, yes." Nooca dambey ahayd.
Ayaay, adkaatay.
Siday u hadlaysaan ka helayba. Kow markay timid magaaladii, markay saa u timidba, magaaladu markaas yar qaboobay ahayd, iyadoo berendo fadhido oo indhaha taagaysa, ow shii dhakaysa, oo cidiyaha bahala cidiya ay ku xidhanto dhaadheer saa isu kala walaaqaysa. Markaan kaman walaa tana anfacaysa kii. Markaasaa intaan soo kaxeeyon gacanta soo qabtay baan la soo agmaray casarkii dambe. Markaasaan ku idhi, "Qalbiyow, xabaddaa ma u jeedaa?" Markaasuu yidhi, "Hee." Horta kow kaa dhuri sheekada, uu kaa dhuri ama ha kugu dido ama ha yeele. Kow balaayad uu balaayo ku qabaa dumarka. Saan ku idhi, "Qalbi, xabadani maxaafadda way ku cusub tahay, waana nooc dambe oo indhaha xataa eyelashka ay gashan tahay waaba another level, oo cidiyaha ay gashan tahay, xamuurada afka." Waxa dhacday ninkii waxaan u sasabaan ku idhi, "Qalbi, xabadan ku." Markaasa wuxuu yiri, "Tani waa leeta nooc dambe, cidiya dhaadheer ba, nooc cidiya dheer samaha ka timid meelaha ahaa, xagee ka timid?" Markaasaan yidhi, "Ma aqaan meelay ka timid." Markaasuu yidhi, "Dee hadda seen ku galaa?" Markaasaan si un ku gala. Intuu bahal gaariya soo qaatay, gabadhanoo u baratay dee inay gaari ku dalxiisto, laakiin reer kale u timid aan gaari wadanin, uu gaari ku kala barkay, "Walaal, ma ku sii qaadaa?" "Oh, thank you, oh my God, thanks, thanks," bay tiri. Markaasuu actionkay "thanks" ii tiri baan ka hela, timaha i biibay. Wuu kaxeeyey, biibitaal kaluu geeyey, buskud abuwalad hoosta intuu isugu dariya baraf uu u dhiibay, xabad sufura oy sufurkiis ku qolaamisay, sarajoog ka cabtay, dhuxulaha ku shidane, oy sufur kalena ku celisay. Laba sufur markay marayso ayuu ku yidhi, "Ka waran haddaad nambarkaaga ii dhiibto?" Oo see nambar telesoome dhac ku siisay. Habeenkii wuu ii yimid, sameecaddu ii furay, agtayda u gocay fadhi. Markaasuu yidhi, "Gabadhii baan la hadlaya, baby, idhegey, ila dhegeys waayahay." "Oh, thanks walaa, cabitaankaada siisay, cabitaanka Africa another level, yes." Buskud abuwalad iyo waxaa la isku darsadaa buuri caano koostiya baraf, wax ka macaama male, in yaroo fiintaan waa lagu caseeyaa, waaba sharaab another level. Markaasay ku leedahay, "Waan rabaa, berrina ma isiinaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Every single day, babe, waan ku siin, adigu dalba un, xataa gurigaa lagugu keenayaa." Markaasaa waxay ku tiri, "Naag miyaad leedahay?" Markaasaan farta u taagan ku iri, "Maya dheh, maya," fartan saa idhi. Suu yidhi, "Mid baan lahaaye, waan kala tagnay." Oo naagta adi kaa tagtay nasiib ma lahayn, adaa nasiib leh oo la ii kaa soo waday baa laga yaaba haa.
Marka Englishka ku daraysaa marba, "Oh no."
Oh no, oh yes, taasi, oh yes, taasi haysaa.
Oh yes, taasoo meelo kale ka daa.
You, you see me? Wuxuu ku yidhi, "Haddaan ku soo doono, guurka degdega ah ayaaban ka helaa," buu yidhi. "Aniga kama hel," buu yidhi, "shukaansiga iyo nooca telefoonkan horey ka diraa," buu yidhi. "Ma fahantay? Smartphone baan wataayo, another level," buu yidhi. Dadka dad badan baa ka qayriyo jiis ka dhigay, buu yidhi. Marka ka waran haddaan horey kaga guursado? Oo markaasay tiri, "Oh shit, nimanka Soomaalida waxaas way iska yidhaahdaan, Faarax faan bay idinka tahay. Smartphone baan wataa iyo nin smartphone wataa maba sheegaba. Haddaad smartphone wadata ma sheegi lahayne, waxaad wataa tooshle sevenkaa yaa ku sheegi doona meesha aan marayne. Ma ku soo doonaa?" "Yes." Waxaan ku soo diray nambarka adeerkaay iyo kan aabbahay baan ku soo dirayaa. So ana caawan u sheegayaa ee qabiilkaaga waa ayo adiga? Waa reer Qurac. Oh, ma hooyaday, my mother is reer Qurac. Oh, we are cousin, cousin, you are my cousin. Oh my God, Telefoon baan ka qabanaya my cousin. Oh, don't worry, don't worry.
Mm.
Telefoonkii waa subaxii buu diray oo reerkii buu la hadlay oo gabadhaasaan doonaya saas oo ducaaba loogu daray. Waa gabadh masaajidka in la geeyo loo taagnay oo 45 sii marayso, iyadiiba xaaladu jexjeexeen. Marka reerku inay gadaan bayba taagan yihiin gabadha.
Mm.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mm.
Oo inaad tigeed baa tahay. Ninkii gabadhi waxay dalbatay aroos. Oh my God, waxaan u baahanahay toddoba minxiisadood oo gabdha ah, toddoba wiil, wixii oo dhan buu waxaan ku idhi uu dabaray. Aduu lacagtii buu bixiyay, kharashkii buu bixiyaa. Hotel yaroo magaalada ugu shidnaa markaa la dhisay buu xaflad yaroo kala jiidan ugu dhisayoo uga dhigayoo dhowr fanaano bay u tumeeno another level.
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay ahayd badee waxaan ku idhi noocii horay ahayde, waxaan ku idhi waxay u qaaday jacayl waaliya.
Haya.
Xidiguhu tusay xidigaha sabca nujuum, xidiga xidigta Suhure korkeedu geeyey.
Mm.
Wuxuu u diray telefoono day and night ah buu u diray, oo waxaan ku idhi 7 oo fiidkii ilaa 6 in the morning buu telefoon u dirayay. Magacii reerkoodii iyo qabiilkoodii buu ilowsiiyey.
Iqaad qaad oo kor ii qaad.
She can't remember anything, only his name. Baby, baby Faarax.
Mm.
Markaasaa waxaan ku idhi gabadhii iga masayrsiisay bay noqotay abid intaan Faarax isqabnay. Gabadhii markay isqabaan 5 bilood oy fiisa maxaan ay fasax ku soo darsatay oo waxaan ku idhi lagu heshiiyeyba in lasya raaco oo dalxiis la isu raaco, waxay noqotay gabadhii iga maseersiisay bay noqotay. Oon bilaabay inaan ku idhi uma tegaysid.
Mm. Mm.
Ninkiiba waa ka bilaabay uun habeen walba inuu waxaan ku dhaha gurigeedunbuu taagan yahayba. Waxaan ku dhahay hadduu ila joogana telefoon buu kula hadlayaa. Haddaan ku dhahdo warta mashquul adaa igu daray unguli markaaga adkayso. War iska daa Berberee, Hargeysaa laga bartay. Taniya Wajaale, taniya Wajaale maqaxyaa ku yaalla caan ka tahay yay ka noqotay maaragtay midlem ka noqotay. Maalin dambe isagoo guriga intuu ii yimiday halkaasoo kala fadhiyo oo intaan umushi ka baxay anigu dee baryahanba aanan telefoon dirin oy xaaladdu igu xiinsan tahay oo waxaan kuri gacantii wax qaad baratay haddii la gooyana gumudkaa dhaqdhaqaaqee inaan telefoon diro aan u baahanahay oy cadceeddu weera weera tahay 12-kii duhurnimo ay tahay buu halkaa gaadhigiisii ka soo geliyeyoo ganjeelkiibu iska balaqo gaadhigiibu gudaha soo geliyeyoo waxaan ku uri qada maxaad karisay buu yidhi.
Mm.
Waxaan ku uri qada waxaan kariyay anaa kuu sheegay dhab baan siiyey. Waxaan ku idhi waxaan geeyey sariirta wareegtaan saaray kol degdegaan ka qabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Degdega markaan ka qabtaa wuxuu yidhi maxay tahay koolkan degdeg ah? Markaasaan ku uri koolkan degdeg ah soo bilowday weeye.
Mm.
Waxa dhacday wuxuu yidhi walaali macaani safar baan nahay, berri waan soconnaa. Waxaan ku uri safar ma noqon kartid, xaq baan kugu leeyahay habeenkeeda habeenkeyga.
Mm.
Wax habeenkeyga habeenkaaga lama yiraa buu yidhi, ma jirto buu yidhi. Haddaad warka badiso furitaankaaga ayaaban diyaar la ahayba.
Hey.
Naagtani way kaxaynaysaa Maraykan bay ii wadaa.
Mm.
Naagtani way kaxaynaysaa Maraykan bay ii wadaa. Reer Maraykan ragga oo dhan baad naga kaxaysateen, maxaan idinku habaarnaa? Naagtani
Hadhowna mana haysan karaan ku soco.
Haa, Maraykan bay maaragtay Maraykan bay ii wadaa. Sow haddaad buuqa aad badisana saddexdaadii baabad qabtaaba warqadaada qaado. War isna markii kool la sheegay waxa la qabtay buu baxaayo kool gacantiiba ku meedhanaya khasaaladii. Gaari kugu dhacday. Meelaha soo wareeg. Waxa dhacday hufiya baba intuu yiri wuxuu igu yiri dhegaysanayaa haddaad warka sii badiso ood hadalka igu badiso buu yiri. Kuwii horan furiyey kama fiicnide. Saddexdaadii baan ku siinayaa iyo dibigaaga xayla ahaa. Waxaan ku yidhi qalbiyow wax la yidhaahdo dibigaaga xaylaha ma jiro, waan ku jeclahay, sawjkaygii baa tahay, haada xabiibi. Dhacday ninkii waxa ka igu yidhi naagtani waxaan ka helayoo romaansi weeye, naagtani waa naag reer magaal ah. Ninkii furitaan aan raalli ka ahayn Faadumoy
Ah,
yaa la yidhi hoo bariiska hal dalqaa laygu furay. Buu yidhi Faadumoy sidii buu igu furay.
Miskiina. Waay.
Markuu i furay uu saddexdaydii i siiyey. Waxaan haystaa saddex carruuraan haystaa, guri baan deganahay, biil baan qaataa. Faadumay ma daba ordin, ma daba raadinin e. Waxaan ku idhi ilmahayga unba danahayga iska raaca inaan casarkiina ilmahayga la seexdo, marra ilmahayga wax u karsado, marra danahayga iska raacdo. Ninkiis kuma hawlinba.
Hey.
Baan ahaay macsalaama baan idhi.
Hmm.
Wuxuu qaatay, Cabdiqaadirow, ninkii gabadhi way la dhooftay, Maraykan bay kala degtay, lootarigii bay xaraysay markiiba. Ninkii kalgacayl aan dee lasoo koobi karin oo annada leefale u qaaday, Maraykan bay geysatay, Minneapolis bay la degtay, jacayl aan la koobi karin bay u qaaday. Waxaan ku idhi, wuxuu ku yidhi sidii buu u haystaa inuuna naa kala qabin ayay ugu haysataa. Maxaan ku dhahayey, isagii biil buu iisoo diray, aniga biil buu ii bilaabay. Telefoon buu iisoo diraa, telefoonka gaadhiguu kaga dhex tagaa, siduu ii sheegay gaadhigan kaga dhex tagaa buu igu yidhi. Telefoonka laba telefoon buu haystaa, kan yar gaadhiguu kaga dhex tagaa. Isagu wuxuu ahaa nin firfircoona marka horeba shaqaysto oo dee halkana nin biro cuna buu ahaayo, gaadhi noo cuna wadeen ma jiro. Markiiba gaadhi buu bartay oo wuu shaqaystaayo, telefoonka wuu damiyaa, wuu ii sheegaa marka haddaan guriga tegayaa isma naqaano, markaan soo tooseen magaalada imaadaan kusoo wacayaa, haddaan dhimanayno war nagama hayo mar hadduu xidho moobeelka.
Haya.
Cabdiqaadirow, xaaladaasaan ku suganahay, ninkaa sidaas ayaan isu qabnaa, saddex caruuraan u dhalay, 4 sano iga maqan yahay, iima soo noqon ilaa hadda, 4 sano sidii buu u maqan yahay. Telefoonkan intaasuu igula hadlaa. Maxaan ku dhahayey, waxaan rabaa inaan tiim adkaatay, tala ayaan ka rabaa, bini aadan baanahay, telefoon baan u baahanahay, telefoon yaroo xun oo niiclaa ma rabo. So waxaan doonayaa ninkan hadda maaragtay qaba dee 4ta sano iga maqan, warqad fasaqaada ma iska qaataa oo ma iska furaa? Laanno 4 sano ka badan ma sugi karo, xataa hadda telefoonku ma haysto wanaagsan uu igala hadlo. Marka talaan ka rabaa ree tiim adkaatay, gabadhaasaan ahay, waa tiimkaana kamid ahay, waana idin salaamayaa. Magacayguna waa telefoon diid.